Iyadoo lagu guda jiro doorashooyinkii aqalka hoose baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haweenka waxa ay dareemayaan inaysan jirin weli fulinta heshiiskii ahaa helista qoondadii haweenka ee 30% inay ku lahaadaan kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba guddiga xaqiijinta qoondooyinka haweenka ee qaybtooda Baydhabo oo shir jaraa'id uga hadlayay sida ay u socoto guud ahaan doorashooyinka baarlamaanka federaalka, Muraayo Ibraahim Madeer oo ah xubin ka tirsan guddiga xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliya una qaabilsan Koonfur Galbeed ayaa ka hadashay shirka jaraa'id.
Nooc kasta wal halka dooradoy, qaab kasta haatoy, laakiin way fadaan inay 30%-kii gabrooy halaan iyo ka badan. Waylana dadka oo odayaalka waybwa NTB signo qayb ku gaado kortaan ku gaadada gabroogi maybwa hataa waylu faday Koonfur Galbeed 20 gabrood haddii nagata may raayso qaabkii go'ondadii may raayso handeerasi hata 10 balaamoda may raayso iyo agalka hoose ku bati way fadaan 10-ka dambantelka dar, maadaama shalay hayti arramo lagu hadalay markii hore may raayso ko madahayan inilayn qiibi gabdhooy may raayso maamul goboladii qaabkii may raayso kalahayeen way la suubiyey kuraastii may raay afar afarta hay mase sadiid hay way dareemahayn ini gabdho lagu tabi way lana kuraasi sadiidahay ini gabdhooy may raay markastaba may buah la kusii xaquuqdiyo oo la kusii qabiilka sadi korsale ini gabr laha saara. Way fadaane gabarti tartantoo lama kursi tartanto mase dika tartantoona ini may raayse waliyeeda halla una may raayan gahan baliyayna, laakiin way dareemahayna kuraas badan oo hayti may raayse sila madi la qaada hata kuraasta may raayse reer gelid afar kursi lahaayeen Koonfur Galbeed haddii unu ku hadalna afartii kursi waa in dareemahayna ini maga lahwado. Way fadaane inay kuraastii qabiiladii sadiida kursi lahayti mase afarta lahayti inay la sii may raay gabar. Way warsadaane taas Ilaahay subxaana qaadirkeen warsaan madaxweynaha Koonfur Galbeed way lanaa madaxweyne doorashadii doorashadeed banhayti doorasho qarsan ka darsanti way kalanaa ini gabrooy isina sin kala xisaabtame ergama la kala xisaabtamaano malaagna ma kala xisaabtamaan malaagad haddii unu saan fadhi jonga saan se walan jaraan hoo barni mayla raayo seen doorashadii hodad banayti bakarsanta un walba mu qabdu koronare. Laakiin hatu way fadaane madaxweyneyaalka maamul gobolada markastana siin ku codsadaane ini gabdhooyi xaqiyo lahaayeen iyo 30%-kii iyo ku badan siidaan gaarhaan Koonfur Galbeed ee 10-ka gabrood 10 gabrood kale la siin ku fade wala nin herina may raayse way buah walyaru anta herti way fadaane dadkii afarta kursi lahaay may raay ina siidaan gabrooy may raay masadida lahay ina la siiyo. Haddii nagato hata may raayse 10 gabrood an dhaman 10-ka gabrood qabiiladii oo haayan sadiida kursi lahayti may raay horbaan qaadadeen, qabiiladii lamada lahay horaan qaadadeen. Anta herti way fadaan inay meel noosiyo. Eed eed aan mahadsantiin. Way lanaa Soomaali meel kastoo rogda ini gabro may raay garab la siiyo, ini gabro meel raay la siiyo tixgelin la siiyo, ini gabro qoondadii may raay shalay lahkadari oo la kaheli ini la siiyo. Eedii eed may raayso may basalaamay ummada Soomaali meel kasta roog way salaamay wariyaalka iyo dhammaan dadka intaa ku qiib galee salaame waysan lanaa hal ilaaliyo qoondadii haweenka intaasa lana haddii aan anu guddigii la magacaawi ee ra'iisul wasaaraha xafiiska ilaa ku magacaawi qoondadii aan socoti may fiirinay ini una meel raayso haddii walay una dhabeelo kulungna hataa meel marjacaylka sedo oo liinsado male haddii araadii meel raayso waqtiga sinaad arag ay tan lang og wal malan sheegaw haddii aan hata may leeresan arisan aan yaabasan, laakiin wala jeer haddii aan hata siin ku sheekaysan bogdin wal siin ku sheekayaw male waysan lahaa qoondadii haweenka mayba 30%-kii inilka dadaala gabroogi mayla raayuse maamul goboleedka Koonfur Galbeed maamuladan ka faylahay haddii nagata ilaa arta gabroogi mayla raayuse maamul goboleedan Koonfur Galbeed ha ku jeedi xaquuq balaanto kale maamul goboleed kale haysane. Saas darteed madaxweyne way koo codsaanay ini may raay kuraasi dembe may raay gabroogi la siiyo gabro may raay dadka ku dhala.
Ilaa hadda waxaa la doortay 185 xildhibaan oo ka mid noqday baarlamaanka 11aad, iyadoona haweenku ay ka heleen 40 kursi oo dhammayn tiradii loogu talagalay haweenka qoondadooda in ay ka helaan doorashooyinka dalka, taasoo la rabay in ay helaan 55 kursi. Cabdulaahi Nuur Aadan, Warsan TV, Baydhabo.